Xisbiga UCID oo maanta ololaha doorashada Somaliland ku soo bandhigay magaalada Laascaanood ololihiisii ugu ballaadhnaa, waxaa kala qayb galay gudoomiyaha xisbiga UCID ahna musharaxa madaxweynaha xisbiga UCID iyo weliba musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga UCID. Musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa ugu horeyn markii ay magaalada Laascaanood soo gaadheenna waxay isugu tageen fagaaraha khayriyadda.
Lahaa waxaad maqasheen SDF, macnaha dhakhtarka iyo baa laynagu yidhi, maxaa ahaytay dugsigan dhexe ee boodhanka. War hadda hantidii iyo cashuurihii laynaga qaaday laguma dhisin, ogaada. Waxaa lagu dhisay handuuqa la yidhaahdo Somaliland Development Fund. Waa hantida ay bixiyaan deeqbixiyaasha ayaa laga fangareeyey. Ma lahayn mid cashuurteena iyo 2% waxyaalaha Kulmiya ku boolitiga yani uu ku mahad sheegtay ka mid tahay. Taas wax qabada mal hal in baanu haynaa hal.
Ugu horraysa musharax madaxweyne, adiga iyo madaxweynahaagu waxaad ku soo dhowaataan magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Qodobka koowaad, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa saddexda xusbi ee madaxtooyada Somaliland u tartamaya. Waxaa tahay xusbigii siiyey dadka dega gobollada SSC saami qaybsigoodii musharaxa madaxweyne ku-xigeenka inay leeyihiin.
Insha Allahu tacaala, annagu maanta sida laga dhawaajiyo xisbiga UCID waa xisbiga daryeelka iyo cadaaladda, waa xisbiga danyarta, waa xisbiga dhallinyarada, waa xisbiga dadka la ilaaway ee lagu tuntay weeyaan. Haddii aad aanu soo baxno, codkiina aadna siisaan, insha Allahu tacaala waxaannu ku dadaalaynaa, aanu ka bilaabaynaa waddanku inuu isu dheeli tirnaado, horumarka ay xaqa u leeyihiin ee ka maqan gobollada bari, gaar ahaan degaamadan, inay helaan ayaannu ka bilaabaynaa, waayo ummadda iyo dadka cadaalad baa deeqda.
Anigu waxaan ka soo jeedaa reer talin jiray, mataqaana walaalayaal. Anugu labadooda hadda eeg, anu ilaa afa aabbahay waa talin jiray, awowe waa talin jiray. Nin anu nin dhisan, nin ina hogaamiye wax jaan u dhashay, moogta walaalayaal, moogta. Marka anigu Muuse Bixi iyo Ciro in anigu service station u noqdo waa igu aflagaada qofka igu yidhaa maxaa agtee waxba kamaha walaalay, insha Allahu tacaala. Marka ninkii u horeeyey baan ahaa ee challenge gareeyey damcayn la shal sharci Cigaal baan ahaa ee xusbiga sameeyey. Markaa xusbi may sameynin. Ninkii Riyaale challenge gareeyey aan ahaa ee la tartamay. Ninkii waxaan ahaa la challenge gareeyey ninka la yidhaaho magaranaysa Siiraayo ayuu ahaa. Labadana gidaaraday ka soo kaceen, weligood isma wadan madax noqo, isma wadan, weli isma wadan. Waa runtiisa caaqilsiyada, waa runtiisa, way iga lacag badan yihiinoo iyagoo inay iibsananayn dooy. Anu mustaqbal baan ii haya walaale, mustaqbal baan ii haya, mas anu lacag lema haye. Wasiirada ku jira labada waa la shalay, wasiiradii shalayta Kulmiye ahaa, raggii dagaalkii Kalshaale riday baa ayaa ku jira maanta Waddani. Kalshaale raggii riday aan dowladda la tashan, iyagoo iska weeraray maxaa Buuhoodle. Ee maanta mushkiladda Buuhoodle ay tahay godka Soomaaliya laga dilaya toberiga caraday qaadeen ayaa ku jira Waddani.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.